Meeshu ma gaar maaha dee, gaar maaha, waa public meeshu. Public
Ama ninkan Mawlid waa weriye weeye, cid kasta wuu dhegeystaa. Sida
Yarkaadi, bal inaad kaadi aan saddex yaacin.
Anigu
Adigu yaa
Garxajis baan ahee, awalkan iyo waxaanaad sheegaysid bay ima muuqdaan aniga. Cid kale iga dhowo iga muuqataba meesha inay guuldarrada iyo cid walba iga sokayso.
Waay, yaa kuu muuqda markaa?
Dee Habar Jecla iga muuqata.
Habar Jecla markaa see kugu muuqataa? Maxay sameeyeen?
Afartii nin ee meesha soo qabsaday ee TikTok ee ka bilaabay followerka ee aan jiimka xilligii ay taagnayd in jiimka qorshihiisa iyo la galo gloveskiisa iyo cidda badinaysa iyo qorshaha lagu cayaarayoba, afartii nin ee soo qabsaday Habar Jecla ahaay, ma garatay?
Ninkan dadka kala guraya naga deji. Eele saaq lama marayo, isna sii kala guraya.
Horta naga hadlay
Aniga naga deji, waxaan
Adeer,
Da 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 da, ninku wuu hadlaya, anaga og, saxan yahay.
Marka
Saxan yahay, siida.
Waar naga deji.
Saacaddii aan soo qabsaday anigoo ah giftar u cayaaraya ninkan ah, waxaa soo qabsaday afar nin oo Habar Jeclo ah. Afartiiba waxay ka bilaabeen anigay soo falogorow Burcaawigaa falow baa bahalkii akoonkiisii laga falowgareeyey, hebel baa sideera. Afartuba Habar Jeclo ahaay, ma garatay?
Sheegay maad garanaysaa Mawlid, anaa kaa dabageenayay afar Habar Jeclaa ma
Ikaadi, anaa la hadlay ninka, ikaadi. Inaad waxaan ku weydiinayaa ACCO, may maqlaysaa?
SC uma qoray xasuus jalaatay ku qoran magaca.
Cabdicasiis may Cabdicasiis baa kuu qoran Jalaato. Waxaan ku weydiinayaa nin daaqada soo qabsaday big issue maaha, wax weyn maaha. Hadduu dhaa dadka isoo falogareeya iyo hadduu magarasa la hadlo, nimankaasu gameka ma waxbay ka xumeeyeen? Maxay xumeeyeen markaa? Doodaadu maxay muuqataa?
Caawo dhabbay.
100% waxbay xumeeyeen, dhegeysto.
Oo markaa ma nimankaas ma dad baa neceb oo diidanaayo, reero kale diidanaa miyaa nimanka?
Haa.
Ninkan Habar Jecluu ku kacsan yahay, warkiisa ka baxniyo.
Waa bay horta ikaadi. Markaa ma reeray caayi jireen nimankaas, nimankaa daaqada
Hala dhegeysto ninka, hala dhegeysto. Annagaa duubnay, waxaan duubnay 3 saacadood baan duubinay, ku soco.
Horta bal inaad baad u kaadinaya nin horta Isaaq miya? Hadalka ma iskama sugtaan miya? Dad baa dhegeysanaya bulkaadi.
Dhegeysto horta.
Inaad yaro waxaan kuu sheegayaa afar ninoo daaqad qabsado oo isku reerood sheegaysaa, ma guuldaraday keeneen? Sababtaad u leedahay sidaas maxay tahay?
Waay, dhegeyso. Waxay af kala afka iyo kala afirsiinada iyo kala waxaba iyagaa keenay, dhegeyso.
Haye.
Number one, Burcaawin wuxuu keenay inuu keeno oo dhaha hebel baanu u tartamayo, hebel baanu guusha u keeniyo, ciraanu guusha u keeniyo, Musabixi baanu fidnay. Wallaahi bilaahi, haddaad duubtay iyo haddaana duubinba way ku waad arkaysaa qofkii inuu halkaagaba ka bilaabay.
Waaye, adigu gifter baad hayda, gameka ma ciyaarta markaa inaad
Maxaa samaynaysa?
Ya.
Waad ciyaartay soo
Haa.
Waayahay, markaa guuldarrada gameka ma qayb bay ka ahayd markaa afartaa nin ee isku reerka ah ee ninkaa ku uruuray, adigu saad u aragto, ee u tegey marka iyaad rabtay inay daaqada qabsadaan oo ay afartaa bedelaan marka?
May, inay qof qabsado target maahayn, inay laga hadlo bay ahayd ataaga qofnimada iyo waxa laga hadlayo iyo cidda badinaysa iyo sida loo soo kala dhigayo giftarka, sida loo soo kala dhigayo gloveska iyo sida inay ataag bay ahayd, ma garat?
Marka waqtigii bay lumiyeenoo in la falowgareeyo ama in dantooda ay oo qora ay ka hadleen miya, mise waxay arrintaas?
Mid kaloo dhaktar la dhaho ciduu yahay ma garanayo, saaq ciduu ka yahay ma garanayana, midna caruush la dhahaa keenay oo Habar Gidiraba.
Waa gartay, haye.
Anigu waxaan u arkay cid ka baxsan inay tahayba isaaqnimada iyo cid Somalilandnimada ka baxsan ba lagu saacsan.
Marka gameka waxay markaa ka dhigayeen sawir maxay markaa pictureka sawirkay bixinayeen muxuu ahaa markaa markay meesha saarnaayeen? Dadka maxay u tusayeen meeshu inuu gameka yahay maxay?
Sawir aan Somalilandnimo iyo isaaqnimo iyo aabahee toona aan lahayn bay bixinayeen, ma garat?
Oo macnaha reer hoose ah mise Soomaali weyna maxay bixinayeen? Ma reer hoose inuu ninka ciyaaraya reer hoose yihiin mise?
Somalilandnimadana waa ka baxeen group aan isaaqnimo matelin, Somalilandnimada matelin.
Ninkan su'aal mawliid, ninkan su'aal ninkan hadal saxa kuma hayniyo.
Cid kalena
Waar horta naga aamusdeen, arrinkoo had dhameey hadalkiisa waaye. Inaadan waa yahay sawir waxay bixiyeen markaa waan ku fahmay. Waxaad leedahay isaaqii ciyaari lahaa ee kale ayaa markii ay arkeen raggaasu say u hadlayaan, raggaasoo iyaguna maa dee reeraha ku dhiiqaysta baad soo wadaa baan filayaa, oo reerahaasuna ay diidan yihiin daaqadaa lagu arkay Iyo soo gamekii ay ka dhigeen game aan Isaaqba ahayn oo saas si kale uga dhaceen, soo ma? Saasaad ujeedaa, soo ma?
Wallahi waa runtayda, waa sax sidaas.
Waayo, nin meeshaas ninku wax ka dhex soo dhex saaray dee. Waayo, waraygaa ma qabtaan doodaa ninkaas? Bal ka warrama
Aniga
Anaa Mawlidow, anaa qabee Burcaawi
Anaa la qabaa ninka, anaa fadhiyo.
Dhijo yar galan la qabaa.
Waayo, inaad maxaa ku jira?
Inaad rabto Inaa dooda waxbaa ka jira. Ninka la yidhahdo Burcaawi Beatis mar walba habar wuxuu caayaa, habar walbuu caayaa, iyadoo dee aan ognahay in Garxajis ay siyaasadda isku hayaan Habar Awal, inuu labadaa reer Sheekh Isxaaq inaad u kala niikiyo oo walada qolada Garxajis mar walba la safto, oo inaan nin yaroo Garxajis intuu qolka soo saaray daaqada ay ugu qoran tahay cool oo wadankii joogo uu yidhi hala gaadhsiiyo 300 baa ka dhimanaya, 400-ee buuxiya. Waa ninkii riday muxuu ahaa Musabiixi halkaa, iyadoo aan ognahay reer Sheekh Isxaaq halkaa ka maqlayaan. Waa ninkii Ciro saaray oo halkaa ammaan ka tiriyey, uu saxayay ninkaas. Ninka la yidhahdo Burcaawi Betis baana kala qaybinta keenay. Niman meesha joogo.
May, waad hadalka wad wada. Hal su'aal aan kugu soo celiyo. Nin ciwaan ka xirmay oo dad la hadlaya, horta isaga dee niyadiisa iyo siduu u jeeday annagu ma ogin oo Ilaahay baa og, ma garata? Laakiin tolka aad ka hadlaysay kale, nimankaa kale waa tol Isaaqa, Habar Awal, Subeer Awal, waa reer dee magarata reerkeeniya. Marka iyagu imika marka anigu aan game ciyaarayo, Mawliid, qofku dee waa inuu eegaa qofka ciyaaraya waa Mawliid, ninka ciyaaraya inay iyagu eegaan bay ahayd. Laakiin qof daaqad u qabsaday ama iyagu ay diidan yihiin inay magaranaysaa ka dhigtaan proofs, ay adilo ka dhigtaan, ay dhahdaan dee hebel baa daaqada u saarnaay oo annaga namaagay, ama hebel kala walba saa nagu sameeyey oo daaqada u saarnaa. Arrintaas maanay qalad ahayn iyada lafteeda, oo ninkii meesha kursiga qofka fadhiyaad eegaysaa mise qofka daaqada u qabsadaad eegaysaa?
Ma qofka kursiga fadhiyaad eegaysaa, laakiin Amiiru Mawlidu, adigu wadagto meeshan social media waa meel dadkiis wada garanayaan. Nin reer Shasaaq kala qaybinaya, adigu halkaa Mawlidu waad joogtaaye, haddii uu ka waran ninka yar imika daaqad soo fadhiistay, wayna ognahay reer Shasaaq iska daayay, Soomaaliya dhan buu isku wadaa, waa nin muxuu ahaa international ah. Haddii aad soo saarto ka waran nin reer Shasaaq kala qaybinayo, jifa jifa u kala muxuu ahaa qoraslaaxaya ama qaar caaya qaarna u nikinaya, oo aad weliba matematikii saarto oo uu dadkii baloogo. Annaga arkaynay rag badan oo xitaa mid yar nin Arab uu ku jiro yar kale dhamacda dhowr jeer buu tuura, mid kaloo Garxajisa wuu balooga.
Ikaadi, inaan waxaan ku weydiinayaa ninkaa horta game, ninkaasu gameka miyuu maamulay oo manager buu ka ahaa meesha in
Mulay xil buu ka hayay.
Ikaadi, ikaadi.
Shan qof buu balooga.
Horta waxaan ka hadlayaa gameka saameyntiisa. Waxaa ka mid ah iminka anugu haddaan gameka maamulayo ee dad badanna aan isdiidannahay, arrimo badanna ay jiraan, oo lay arkayo nin gameka maamulaya oo dee makasa managerka, the general managerka ka ah meesha, oo moderator qofkii loo dhiibay oo aad leedahay dad buu boloogay, horta qalad waa imanaya meeshaas oo dadku si kale u arkayaan. Haddii marka moderator baa loo dhiibay mise waxaa la saaray ka soo qabta, maxaa la saaray? Halkaa caddee.
Maya, inaadeer, xil baa loo dhibay dhammaystiran. Ninka la yidhaahdo Dhamacda ee Arab iyo nimada ka mid ah reer Isxaaq ee muxuu TikTok caanka, dhowr jeer buu tuura. Nin kaloo Garxajiso giftira wuu balooga. Dad ay hayaan baa jira. Anigiigan iminka oo jooga daaqada jooga oo commenti ku ceeyo lahaa ka qaad kaa xunee bari bari ee nacaska Habar Jecla ka qaad muxuu xilka ee dadka kala saaraya reeraha u kala tumbaraacay. Halka Habar Awalna wuu tumbaraacay. Ilaahay baa runta jecel. Reer Isxaaq way joogeen, reer Isxaaq reer ka midaba wuu ugu tumbaraacay daaqada isagoo xil haya, waana khalad. Ninka yaree qolka hayana ma fahansana, wax allaale wuxuu fahansan yahay ma jirto. Jamal baa halkaa ka dhacay marka.
Xarbi soo dhigay.
Sida
Marka ninkaasuu dan kalu ka lahaa gameko.
Mawlido, Mawlido, may
Waxa uu rabay inuu magaraysaa interaction ku
Dan kaluu ka lahaa in laga badiyo Garxajis buu rabay, isagaana Garxajis galaaftay. Reer Isxaaq ka midana uu tumbaraaca. Maxaa siyaasadda keenay? Kiin baa la ciyaarayaa, Musabix iyo keenay Ciraa kala guulaystay.
Dhegeyso.
Waayo, arrinta moderatorka haddii arrimahaas ay jiraan anigu ma ogin, laakiin waa qalad bay noqonaysaa moderator qof in loo dhiibo.
Inaan joogay inaad waa siduu Xarbi sheegay Mawlidow.
Waayo, mararka kale gaarsiiya meesha hadee waxba jiraan, anigu ma ogin waxa.
Mawlido, dee rag baa maanta dha hadlaya inaadeen.
Inantana u dhiibatay, inantana Mawlido u dhiibatay inaad.
Inaad kablalax baa u qoranatay, waa isii daa bal kablalaxay.
Dee inaadeer, Kablalax waa dhalasha, cid igama qaadi karta inadeero.
Mee waa badiseen, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, thank you.
Aad iyo
Horta anigu waxaan dhihi lahaa horta Hargeysa, anigu Isaaq baa kala qaybsanoo siyaasad isku haystay, anigu igama dhacdhacayso. Hargeysa waa Somaliland magaalo madaxdeedii. Hargeysa markay cayaarayso, reer Somaliland oo dhan way cayaarayaan walaal. Anu taasaan aaminsanahay dee markii xaqiiqda laga hadlayo.
Midaas waa mid. Dee Somaliland mana Somaliland dee waa joogaan, Samaroon baa degan, cid walbaa degan. Dee Somaliland oo dhan baa cayaaraysay walaal, anuu saas aaminsanahay. Midda kale, caasimadan Jigjiga, magaaladan Jigjiga, nin Isaaqoo degan walaal uguma cayaarayo, nin Ogaadeen uguma ridayo. Markaan runta ka hadalno, ilaa xaqa waa in laga hadlo walaal.
Waa
Uguma ridayo nin Isaaq ha noqdo, ciduu doono ha noqdo, Hargeysu ugu ridaya because halkaas ama ku dhashay ama kasoo jeeda. Marka anigu ima marayso, excuse ma noqonayso kuwii Isaaq xaggaa deganaa Jigjiga ah, magaaladii magaala madaxdii xaggaa u hiliyay Somali State, ma aniga ma dhacdhacayso, waana runta xaqa siday tahay.
Waxaad ka dabageysaa inantii ciyaartay Cidagale ka dabagey.
Dee gabadhaa walaal horta fiiri, hare abti baa loo yahay. Fiiri.
Ma furayna ukaadi, gabadha ha dhamaysay soo dhamaynaad.
Walaal fiiri, gabar hal gabar oo dare abti loo yahay lama xisaabinayo. Reer Muqdisho idiin ciyaaray, afar qof shan qof baa idiin ciyaaray, ma fahantay? Aan dadkana hadda anagu maba lihiinba, gablada xaddaan nahay ama Ogaadeen nahay, maba lihiinba. Maxay idinku ciyaareen? Waxa waa iska game, qofna lama xukumi karo, ma fahantay? Laakiin Hargeysa waxay matashaa Somaliland, Jigjiga way matashaa Somali State. Laakiin anigu waan ogahay Isaaqa ree awowa ay yihiinoo waa cunsuri, way isugu shubayaan inaadeer markii runta laga hadlo.
Way, waa
Waa iska kaftamayaa hadalkayga, yaa hadalkayga yaa laga xumaanin.
Waa mahadsan tahay.
Waa kaftan weya, waxa waa kaftan. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa, mataqaana, hadal badan hal ma buuxshe.
Hal qodob baan ku darsan lahaa inaan
Waxaan kusoo koobayaa, waxani waa game. Haddii lagaa badiyo walaal, lama qayliyo, dadka waa loo hambalay, gobonimadaa laga raacaa.
Mee hambalyaad leedahay dhalinyaradaas.
Waana idinku darayaa, Ogaadeenkan walaal waa reer ballaaran. Hadduu Jubbaland dego iyo hadduu RFD dego iyo kulli way isugu shubayaan.
Mee hambalyaan kuri, arrintaas waa dhamaatay, topicaas waa dhamaatay.
Ilaahay baa badiyey.
Xagga hoose noo tukayo, waa ku salaamay.
Asma walaal, maxaa lay
Inaadan Mawlidow, inamada kale Samiir Barsiiba.
Way ni horta ninkan horta iminka dood kalaa meesha keenteen, ma ogtay?
Inaan ku daran doonayay, ku soco laakiin.
Way SSB baan siin doonaa ninkaa igu qorantay horta niyo
Marniyow mawlada
Horta niyo mid baa jirta, hadalka waan kusoo celinayaa. Qofku anigu iminka qolkayga ciddaan doonaan moderatorka u dhiibi karaa, anybody meeshan jooga, anybody ah ciddaan doonaan u dhiibi karaa. Marka qolka haddii qofka uu iskale isagu qof moderator u dhiibo, qofkaasuna qaabkii moderatorka shaqadii la rabay inuu qabto, inuu dadka soo qabto oo qofka uu caawiyo walaalkiya, hadduu isagu si qaldan u isticmaalo oo misuse ama misuse uu sameeyey, taas isaga ayay u taallaa iyo ninkii u dhiibtay unbaa ka wada hadli karaa. Waay, bal sii daa Samiirow.
Mawlada waan kugu raacsanaan. Waxaan aaminsanahay ninkan uu dee ciddu u dhiibtay maamulka ayuunbay khusaysaa oo waxa
Miyuu aaminay ninkaas? Sax, aad iyo aad.
Ama waxa sixeen talabada inaad wax kasta waxba lagama dambeeyo. Dee rag hadda ninkan waa laga badiyey, runtaa fiican oo dee hambalyaanu leenahay qoladan kale. Meeshana waxay iga caddayd in yahow dad ma garanaysaa markiisii
Waay, laba imika labadaa nin, ninkaa kaa sarreeya iyo ninkan, arrimo isku markhaati furaya anay leeyihiin gameka dad gadan gacan bidixeeye baa jooga oo aan daacad ka ahayn oo macnaha si qaldan wuxuu isticmaalay. Arrinta adigu miyaad gameka miyaad
Oo siyaasad geliyo, reer Sheekh kala qaybiyey.
Anigu inaan waan daawanayay.
Reer Sheekh Saxaab eeg, macnaha marka qolka la furto, middaa horta idiin sheegaya, gameku qolka marka aad soo furto aad game ciyaarayso, weligaa hadallada dadka meesha saaran adiga laftaadu haddaanaad dhegaysan oo si wanaagsan aadan u dhegaysan oo qof walba hadalkiisa dhuuxin ood macnaha meesha soo fadhido qura, wax badan baa laga xumayn karaa. Dadkuna macnaha waa inaad soo jeedaa, alert waa inaad ahaataa oo macnaha erey waloo la yidhahdaba aad dhadhamin kartaa, hadalka waad dul istaagi kartaa, ma garata? Ood macnaha qofka dadka sida qaldan u hadlaya odhan saas maahe hadalku, waa inaad dib u saxi kartaa, oran kartaa war saas maahe, waa saa saas, on the spot. Meesha waa inaad fadhidaa macnaha, waayo qofka gameka ciyaaraya waa adiga, dadkana adiga ay kuu imanayaan, soo maad garan dadka. Laakiin dee wax distraction samaynaya qofka ayaa mas-uuliyaddaas kale inuu saxo oo yidhaahdo sidaas maaha, isaa ukaadi qofka Qofka faraha laga xidhayo inuu idhaahdo niyo shaqadan kumaan.
Mawlido, xataa farahana laga xidhay.
Sidoo faraha laga xidhay dadka ninkan aniga waan laga xidhay.
Xataa farahana laga xidhay, Haddaan isdhiraano.
Garxajis iyo Habara wala jambal baa la dhex dhigay, waana khalad.
Farahana laga xidhay.
Ninka meesha fadhiya xitaa muu fiirin marka loo soo tabaraacay.
Xarbi iyo ninkaas Xataa
Habar Awal way xanaaqday, halkaas looga tabaraacay, Waana khalad reer Sheekh lagu kala qaybiyey.
farahana laga xidhay.
Horta qoladiina habar walbaa Waayo habar walba malaa dee meesha saaran laba adigu xarbi oo
Mikrofoonka yar sii, yar sii. Yar sii inaan mikrofoonka yar sii.
Ninkaasi waa nin Cibraan ah, anigu nin Araba baan ahay, ninkaa kalena waan
Anigu Cibraan Sheekh Isxaaqa baan ahay, ninkaasna waa nin Arab Isxaaqa.
Ana nin Araba baan ahay.
Labadoodu Habar Awal.
Maxaad arkaysa markaa? Waay, balsiida maxaad aragtay waay?
Inaad halkaa waxaan ku arkaynay waxaa ka mid ah dee aniga hadda ku warramay anigu iyo in dadka faraha laga xidhay, in dadkii qaar la baloogay, in nin dhamacda la yidhaahdo ee muxuu Arab la tuuray, In muxuu ahaa dadkii xitaa commentiga joogay reer Sheekh ay leeyihiin waa ninka xilka ka qaad khayre dhamacda la social media caanka arbaa xitaa soo koray ninka xilka qaad.
Magifter baa ninka Garanaya anugu magifter baa markaa ninkaas.
Magibtar ma aha, waa social media buu caan ka yahay, laakiin xilka ka qaad buu ugu soo qoraa marna daaqadu koro ninka xilka ka qaad buu lahaa. Aad xilka u dhiibtay dadkii turtuuraya tumbaraacaya siyaasadda meesha maxaa Muuse Biixiyo keenay iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro.
Iyo Cabdiraxmaan Ciro,
Reer Sheekh ku ciyaaraya meesha. Ninkan qolka haystana Waxba fahmi maayo mawlido in qofka meesha jooga wax fahmi weeye de marka laysu tumbaraacayo Muuse Biixiyo la keenayo Ciro waa kaa waxa laga wadaa habar wareega xilkas baa laisku diraya waa jambal.
Xataa xarbiyo markaa anigu qolka waan ka baxay.
Waar inaad mikrofoonka yar sii Mawlidow.
Mawlido
Waay, sii daa inaad ninkaan siiyo, sii daa inaad.
Mawlido, ma maqlaysaa?
War waad salaamaya ilma adeerayaal.
Maqlaysaa horta?
Me Casiis baan siinaya, ninkii baa arrintan bilaabay. Casiis oo idhaahdo topican adigaa keenay doodan, sii daa.